Waa tahay. Biyaha markii waxaa sheegtay afar meel biyaha ka galaan degmada, midda ugu weyn midda Baarwax Daalo, sidaan arkaynay oo waxaa biyihii ay fadhiisteen waa meel aada u weyn ayay ahayd. Ilaa heerkaas inta uu gaarayay oo roobkuusan imaan ka hor, maamulka ma jirin miya wax qorsho markaasi idinkaga degsanaa, maadaama meesha dhowr mar ah biyihii roobka ka yimaada sidaasoo kale u buuxsanto? Kii hadda roobka ugu dambeeya da-ay aada ayuu u weynaa, aada ayuu ugu weynaa sida hore ay ahaan jirtay. Wadadaasna waxay marin u tahay dhammaan isku socodka dadka iyo gaadiidka, gaar ahaan suuqii Bakaaraha ayaa dhinaca kale kaga yaalo. Baabuur badan ayaa xanimatay, dad badan ayaa xanimay, xitaa dadka degan Daalo xaafadahooda way mari waaye. Intuuna dhibkaa iyo intaasoo biyaha imaanin, maadaama biyaha ay degi jireen marka hore, maamulka miyuuna qorshe ka lahayn?
Okay, aada umahadsantahay. Waa su-aal fiican aad i weydiisay. Runtii horta roobabka markii intayna roobabka imaanin, gudoomiyaha degmada isku day badan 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 oo aan anigaba aan la socday ayuu sameeyey sidii markaasi loogu heli lahaa xal ama tubo loo gelin lahaa ee warta biyaha geyso oo biyaha dhanba meesha ay fariisan. Laakiin nasiib wanaag sidii aan wax u rabnay ma aysan noqonin. Waa iska ogtahay dowladeena, micnaha meeshii laga rabay weli ma gaarsiisano. Laakiin hadda kadib waxaan ku tala jirnaa oo qorshaheeni horena noo ahay, haddana aan sii rabnaa inaan sii xoojino sidii biyahaasi wax looga qaban lahaa. Haddaba sidaan hadalkayga hore ku jirtay, tubooyin badanaa la sifeynaya hadeertaan oo la rabo in ay geeyaan micnaha warta inay biyaha geeyaan, oo hadda lagu tala jiro Cagadhiig laga soo bilaabo ilaa warta Hodan ku taala inta u dhexaysa. Hadda waxaa ku socota shaqo. Marka insha Allah shaqadaas mid lamid ana insha Allah waxaan geyn doonaa, haddii Ilaahay yiraahdo, Daalo taas markii la bago. Inta ka horeysana roobabka markay hadda yimaadeen xoog usoo galeen, gudoomiyaha degmada, kheyr Allah ha siiyo, wuxuu keenay booyado badan, qarash badan uu bixiyey. Booyado badanaa qaad, biyihii waa laga guray, waxaa lagu soo daadiyey meel kale intaa la geeyey, waa lasoo daadiyey. In alle intay meelaha biyaha galeen oo dhan biyihii waa laga guray. Wuxuu keenay baalloo keenay gudoomiyaheena, kheyr Allah ha siiyo. Baalooyinkiina waxay xaaqeen dhooqadii meesha ku hartay iyo qashinkii oo roobabka ay keeneen. Roobabka markay da'aan waxay keeneen qashino aad u tiro badan ay keeneen oo aad aan ugu dhib qabno, oo meel walba xitaa oo cidihii nafsadooda caqabaday nagu yihiin, oo mar alle markuu daadka socdo wixii guryaha u yilo dhan ay kusoo daraan. Marka meelihii god ahay mar walba isugu tagaan ay istaagaan. Marka magaaladii markuu roobka dego subaxdii oo dhan wada qashinay noqonaysaa, caqabadahaasna wayna haystaan. Marka aadan u dadaalnay, waa laga qaaday wixii biyo meel kastaa laga dhuq, meel kasta oo biyo ku jiraan, Bakaaraha iyo meel kasta iyo Daalo iyo waxoo dhan waa laga wada dhuq, qashinadii oo dhanna waa laga xaaqay, maasha Allah. Gudoomiyahana kheyr Allah siiya, har iyo habeen aan fariisan, annagana garbihiisiyaan ahayn konsolka.
Waa tahay. Marka waxaa sheegtay in shaqo ay ku socoto meelaha biyaha fadhiisanayaan. Waxaa la gelinayaa tubooyin qaada biyaha dhulka hoostiisa?
Tubooyinkii hore oo waqtigii Siyaad Barre, Allah u naxariistee, la geliyey ayaaba ku jiraba, kuwii hadda lagu wadaa sifeyn in la nadiifiyo, wixii oo burburayna in la dayactiro. Marka hadda shirkadaa ku hawlan